Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga waxa uu ka jaray buundada cusub ee dooxada Dacar Budhuuq ee duleedka magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada kuraas cusub oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Cabdi Muuse Maxay. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdi Muuse Maahay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maahay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, kuwaasoo ay hogaaminayeen culimaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo hogaamiyayaal communitiga. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa looga hadlay Mudane Maahay siduu uga dhex muuqday bulshada inta aanu ku dhawaaqin musharaxnimada, arrimihii samafalka ee baniaadantinimada u qaban jiray dadka Soomaaliyeed.
Waagu markuu baryo, aniga iyo walaalkeen madaxweynaha mustaqbalka Maxay waxaan kabaha u xidhannaa qof Soomaaliya oo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo dhibaato hayso ama mataqaanaa wuxuun u baahan in laga caawiyo inaan caawino. Waan ognahay walaalkeen dad fara badan oo xanuunsan, qaar isku dhedhegan yihiin, inuu keenay oo isaga mataqaanaa dadaalka uu bixiyey awadii iyo mataqaanaa kartidiisi iyo aqoontiisi iyo connectionska uu sameeyey in Soomaaliya laga soo qaaday ulaan daawo lahayn ay isku dhiman lahaayeen, nafahaana u badbaadiyey. Ilaahay isagu mataqaanaa sabab uga dhigay. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: qofkii hal naf badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo adduunku dhan maartay badbaadiyey.
Hadda waxaanu sheegaynaa, horta annagu waan isku sheegaynaa ninkan sida aad wada og tihiin oo miidiyaha iyo dadka yaqaana ay og yihiin, waa ninkii Soomaaliya badbaadiyey qurbaha iyo dadkii masaakiinta ahaa, sida hadda walaalkeen Asad sheegay iyo nin walbaba. Marka Soomaaliyay, waa taqaanaan haddaad xildhibaan tihiin iyo haddaad tihiin dhalinyaro iyo haddaad tihiin Soomaaliya, mid walba waa yaqaanaa ninka kan. Haddaad u baahan tihiin inaad wax maaragtay ina badbaadiya oo waddanka badbaadiya, doorta oo noo doorta, oo maalin walba midaan sumad lahayn ha noo dooranina. Waddanka wuxuu u baahan yahay wax la yaqaano oo la yaqaan oo la og yahay inuu wax tarayo. Marka anu waxaan inkula talinaynaa xildhibaanada na fiirsanaya, war allihiin hadduu alla yahay hana hoodinina, waxaan naqaano noo doorta.
Waxaan nahay wiil iyo hooyo iyo gabar iyo aabaheed, dadkeen iswada dhalay. Marka Maaxi, waxaan kaala dardaarmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, horta qalbigaagu sheego, guulaysanaysaa marba haddaad oroday. Dadkaana waa dadkii aad u baahneed run ahaantii iyagana. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalo, waxaan idinku rajaynaynaa inaad Maaxi support siisaan. Wadankii waca, xildhibaanadiina la hadla, walaalayaalo, balkan ha noola soo saara dhaha, kuna duceeya. Waa habaarnaa annagaas sii habaarna mogta. Qofka markuu xilka qaabta mas-uulu naga qaaday, bal u duceeya: Ilaahayow, ninkaan maaragtay qalbigiisa dhinaca wanaagsan tusa dhaha. Hadduu qofka uu qaldan yahayna sida saxdaa loo tusiyo. Maaxiyo, marka waxaan ku leeyahay, walaalo, Ilaahay kugu guuleeyo hadday kheyr kuu tahay.
Dhammaana abuurayo aan cilagu islay inaan adoonkiisanahay, aan aqoonsanahay Cabdi Muuse Maxayari kaga la aqbalo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu madaxweynaha Soomaaliya u noqdo si aana u booqdo, because anoo yar ay ugu dambeysay Soomaaliya, Muqdishoan ku dhashay. Marka waan imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo markuu madaxweyne noqdo, insha Allah.
Siyaasaddu dad waxaa weeye, siyaasadda qaarba qaar bay kusoo galaan. Maaxi wuxuu ka soo galayaa dhinaca socialka. Dadka siyaasadda socialka ka soo galana waa dadka horumarka sameeya, waay wax la yaqaano caana waay, because wuxuu ka imaanayaa bini aadanimo iyo mutadawacnimo iyo waxtar, because wuxuu wax ku cabiraa maahan imsaa ka raysay, wuxuu wax ku cabiraa meeqaa better off ah because of you. Cabirkaas uu wato dadka kaga duwanaanaya. Marka Waayo maskaxdiisa waxay ku dhisan tahay meeqo qofaa ku raysatay boolicygaaga iyo shaqadaada, meeqo qofaa ku horumartay, meeqo qofaa ku tanaaday. Sidaas darteed Maaxi waxaan rajaynayaa inuu kasoo dhex muuqdo dowladda cusub isagoo hoggaankii u haya, markaas annagana naga warhaya. Dalkaasna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar. Intii nasab keenay, intii naas keenay, intii nikaax keenay, Soomaaliya isku wada noqonaynaa. Marka qofkii aaminsan uu reer kaliya waa khaldan tahay, saas loogu marka Soomaalinimadii oo hadlaysa. Habeen wanaagsan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa maseer uduul maataa mise mala uduul. Maseer uduul haddaa taa markaa magaalada timaado, waxaa fiirinaysaa baabuurka qofkaas oo wato nuucuu yahay. Waxaad go'aanka maskaxdaada gelinaysaa baabuurkaas inaad hesho keliya, laakiin big picture ka weyn ayaa jira. Laakiin mala uduul haddaa tira, waxaan samee, waxaanay kuu noqon doonaan, khayrkaanaa ka heli doontaa, dadaa ku badbaadi doono. Marka hawshaan markaan bilaabayay, waxaan ku bartay karti, adkaysi, shaqa la'aan shaqadeeda ka tegay u adkaysto, dulqaad, raxmad. Qofka aad arkaysid inaad go'aanka aad gaartid inaad samayn kartid, ka dhabayn kartid. Marka go'aanka maanta aan isku soo sharaxay waa go'aankii shalay aan ku go'aansaday anoo meel aan ka shaqay ka tago ilaa ilmahaas aan ka keeno. Waa go'aankaas inaan ummaddaas Soomaaliyeed wax u qabto, ummaddaas Soomaaliyeed aan badbaadiyo, ummaddaas Soomaaliyeed dhibaatada aan ka qaado. Aragtida madaxweynaha hadday ku eg tahay in yar oo ilaa ku eg Jowhar, ama in yar oo ku eg ilaa Garbahaarey, ama in yar oo ku eg ilaa Kismaayo, ama meel kale ahaato, madaxweynaha ma aha madaxweynahaas. The big picture oo madaxweynaha waxa waa inuu ka damqanayo Raas Kamboni to Raas Caseer, wixii jooga uu isaga mas'uul ku yahay. Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulul amr minkum.
Cawil Nuur Shire, Telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.
Dowladda Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga iyo doorashooyinka dalka. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Nimco Adoofe.
Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan gaar ah la qaatay Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Kulanka labada mas'uul ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo diiradda lagu saaray amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Wasiirka Gaashaandhigga ayaa kulanka uu la qaatay Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu ku sheegay in uu ahaa mid muhiim ah, sidoo kalena miro dhal ah. Waxaan kulan miro dhal ah la qaatay wafdi uu hogaaminayay Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Waxaan ka wada hadalnay amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika, ayuu yiri Wasiirka Gaashaandhigga kadib qoraal uu soo saaray. Guddoomiyaha Arrimaha Siyaasadda, Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa horey ula kulmay Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Midowga Afrika, mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladaha amni iyo horumarka gobolka. Maxamed Xudin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada kuraas cusub iyo sidoo kale maamul cusub oo loo magacaabay magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay jadwalka doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, kuwaasi oo guddigu horey u shaaciyay in la qabanayo doorashadooda. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyay in 1da bisha Maarso oo beri ah la bilaabi doono tababarka ergada doorashada, lana shaacin doono guddiyada ergooyinka. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu tahay 2da bisha la diiwaangelin doono musharaxiinta lixda kursi, halka maalinta xigta ee Khamiista ah, taariikhduna tahay 3da Maarso, la qabanayo doorashada lixda kursi ee kala ah Hoob 275, Hoob 230, Hoob 183, Hoob 178, Hoob 050 iyo Hoob 253. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo inay kusoo gabagabeeyaan inta aan la gaarin 15-ka bisha Maarso.
Dhanka kalena, maamul cusub ayaa loo magacaabay magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa xilkii ka qaaday maamulkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga oo maamul cusub u magacaabay. Gudoomiyaha iyo duqa magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cali Watiin oo horey xilkaasi mar usoo qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa waxaa loo magacaabay Mucaawiye Ibraahim Cali. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Ibraahim Nuur. Xilka qaadista lagu sameeyey maamulkii magaalada Baydhabo iyo magacaabista maamulka cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Baydhabo ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu kormeeray beeraha Aroori ee gobolka Togdheer oo wakhtigan ay xukuumaddu ay u furtay xoolaha si ay u daaqaan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Xudeyfi.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa ay booqdeen seeraha Aroori oo ay wakhtigan ay daaqayaan xoolo tiro badan oo ay saameyn weyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobollada bariga Somaliland. Wafdigu markii ay gaadheen seeraha Aroori waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey xoolaha kala duwan ee wakhtigan daaqaya banka seeraha Aroori iyo sida ay uga faa'iidaysteen isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Dr. Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi.
Waxaa ku jira xoolo dhan 800,000 oo neef oo adhi ah iyo 17,000 ee uu sheegay maamuluhu. Runtii dhulkan cabirkiisu wuxuu dhan yahay bed ahaan waa 60 kilomitir square, waa 10 20 200 oo wareegeedu waa 200 kilomitir oo square. Aad iyo aad idinla socodsiinaya kale halkan aynu ku arkaynay tiimam shaqaynaya oo xoolihii ku dhex jira. Seerahan iminka waxaa ku jira saddex tiim, laba tiimo wasaaradda ah iyo tiim jaamacadda ah.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare ayaa dhankooda ka xog warramay muhiimadda ay seerahani u yeesheen xoolaha kala duwan ee wakhtigan daaqaya.
Gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, khaasatan waxaan kugu soo dhaweynaa seeraha Aroori oo runtii la odhan karo maalintii loo baahnaa ayuu ku soo beegmay. Haddii sidan oo kale aynu u diyaar garowno oo seerayaal badan aynu samaysanno, maanta ay adag tahay, maalinta adag tahay ayaanu kaga baxaynaa.
Halkan maalintii aanu furnay iyo maanta farqiba u dhexeeya, weliba iyadoo cunnadu ay aad iyo aad ugu sii taallo muddada la daaqayey iyo xoolaha ku jira baaxaddooda marka la eego. Annagiyo barasaabka ayaa maalintii furnay. Runtii waxaan odhan karaa si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen bulshadii oo ugu badbaadeen xoolo badan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa dhankiisa ka xog warramay muhiimadda ay seerayaashu u leeyihiin xoolaha.
Saa uga warranteen Aroori, seerahan Aroori dee waa lagu liibaanay, tacab badanna waa la geliyey. Tacabkaana waxaa horseeday in khasab dowladdii hore ee Axmed Xamed Siinayo ay khasab kaga rartay dadka oo weliba qaar ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, iyadoo loogu danaynayo dadka. Balanka kale imankaa sheegaysaan ama Bancawl ama Qoolcaday, ama Qoolcadayna wixii ka dhacay waddanka dagaal ka dhacay ee ciidankii dowladda loola dagaalamay, ama Tuuyo ama kuwa bariga, gobol gobol walba banan buu leeyahay seer ahaan jiray oo dadku ku baxsan jireen. Mushkiladayna haysataa waxa weeye dadkii baan looga taaganay in lagu soo wareejiyaba. Dowladdu diyaar waxay u tahay sida bankan Aroori ay ka dhigtay inay ka dhigto.
Guddida abaaraha ee heer qaran ee horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa ay booqdeen ceelasha iyo riigagga wakhtigan sida rasmiga ah looga dhaaminayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana halkaasi ay warbixinno kala duwan kaga dhageysteen mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco.
Waa ceel 19aad, wuxuu ka mid yahay ceelasha afarta ceel ee wakaaladdu u xidhay abaaraha.
Waxaa loogu talagalay waa ceelasha loo xidhay biyo dhaamiska gurmadka abaaraha.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa dhankiisa ku bogaadiyey mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco dadaalada ay ugu jiraan samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xilligan abaar oo xooluhuna ay ka cabaan, wuxuu dhinacan ku hayaa seerihii ballaarnaa imika aynu soo marray ayuu qarka u saaran yahay labada ceelba. Markaa booyadaha ayaa maalintii oo dhan ka dhaamiya habeenkiiba, xooluhuna way ka cabaan dararka. 27,000 ee geel ahaa halkan la sheegayey imika aynu soo marray meel soo aragnay 800,000 ahaaba badankoodu halkan dararkan ay ka cabaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xuskana aan gelin cayb gar waa loo wada islaami guntoo dhuux erayadaydan inta aanad gelin barmuudiyo badweynta gunteeda hoose ee libaaxo gowsaha lisaayee ka giigeen aadamuhu. Haddii kale gurboodkiyo inta guri kunooshiyo wax magaratada u hees gurigac baad u dhalatee, gobolkaagina ha tegin goobiyaha Hargeysiyo gol janno iyo sheedaha inta ay garaadkii garashadu ku maqantay. Haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adoogaa galabta isku soo xidhay adiguna ka giile.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay haamaha shidaalka magaalada Berbera. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan ooyaye oo muxuu ahaaye gobolka Saaxil shaqaalihiisii ka hadlayey baryahan dambena sidaynu hore u soo aragnay oo markii horena ku soo galay siyaasadda dhaqan aan raggu lahaan jirin oo muxuu ahaye kaba nooca uu hin iyo borora ula soo galay, iminkana si aan professional ama aan muxuu ahaaye wanaagsanayn golaha iyo muxuu ahaaye fagaarayaashaba uga dhaqmaya, oo u dambeysay tii haamaha, shaqaalihii haamaha oo sifo sharciga loo shaqaaleeyey oo uu markaa saami ka raadinayey lahaana muxuu ahaaye iyagoo gobolaysan iyo liiskoodii baan rabaa. Taasina ay muxuu ahaaye aanu hay'addii shaqaalaha iyo aan dhowrkii midna ahayn. Waxaanu haystaa in 4.5 wax lagu qaybsado oo muxuu ahaaye balaa shaqaalaha lagu qaybiyo, laakiin waxaa la yidhi dheri walba ninka ku dhow baa laf kala baxa. Marka shaqaalaha gobolka Saaxil 80% iyo wax ka badaniba reer Saaxil weeyaan. Sidii uu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdreere, wuxuu yidhi ninka inantiina soo doonay waa nin adiga kugu socda. Marka haddii uu ku joogi waayey gacalnimadii iyo muxuu ahaye geele uu naga hayey, waxa weeye tallaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Marka qodobka waxaan kaga baxayaa awsaamiga ka raadinayo Saaxil heli maysi taamiga aad siidhiga ku tumaysee yaanaan sibrahayo seedaha ku kala goyn waxay hawsaboolkiyo soo meer ku soo koray. Waxa kaloo ah muxuu ahaaye ogeydeen isagoo waraaqa jeexjeexaya maalin oole mudane kale inaga horreysiyey. Mudanahaasi aniga ayuu ahaayo maarag xeeldheeraah, waxaana magacayga qoray Maxamed Xasan Siciid xildhibaanka oo ay saaxiibbo dhow yihiin. Sidaa darteed oo ixtiraam waayey saaxiibkii iyo muxuu ahaaye aniga toona. Waxaa kaloo la socoteen inuu maalintii miisaaniyadda qaranka la ansixinayey ee waxyaabo laga yiqisooda halkaa kaga hadlayey, miisaska garaacayey. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa gabayada dambe kaa waan ku faahfaahin doonaa wixii maalintaa dhacay. Waxaa kaloo aynu daawannay markii jaamacadda Camuud laga eriyey oo uu ku eedeeyey muxuu ahaaye eex iyo qaraabakiil iyo musuq maasuq iyo in qiimaheedu ka sarreeya qiimaha jaamacadda Hargeysa. Waa run oo uu ka sarreeya, waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa Somaliland baa isugu timid. Sidaa awgeed arday badan bay ama inteegay qaataa ka badan ka Camuud. Meella uu kaga dhacay professorkii Salmaan Axmed Guuleed oo ah shakhsi aad u wanaagsan, tacliinta muxuu ahaye Somaliland kor soo qaaday, annagana macallinkayga ahaanu soo saaray. Waxa kale oo ogeydeen in muxuu ahaye shaqadii madaxweynuhu magacaabay komishinka muxuu ahaaye hadhcad ka dhaqaaqay, shir jaraa'idna uu ku qabtay xafiiskiisii markii uu la socon kari waayey xubnihii kale ee la magacaabay. Haddaba waxaan doonayaa inaan la wadaago gabay, 9 gabay oo darandooriya oo muxuu ahaaye kan maanta ee la yidhaahdo Gurac ugu horreeyo oo ka hadlaya muxuu ahaaye habdhaqanka golaha iyo muxuu ahaaye fagaarayaashaba ka leeyahay. Kan Gurac wuxuu ka hadlayaa maanta habdhaqanka muxuu ahaye Maxamed Abiib iyo kaasoo ka soo dhaxlay faamiligiisii. Waxaa kale oo muxuu ahaye sharaxayaa gabaygani inay golaha fadhiyaan rag odayaala oo inan golyeedaa aqoon-yahan gaamuray iyo abwaano muxuu ahaye guuniba.
Qurbajoog waa aragnimo dheeraada leh iyo muxuu ahaaye oo afgaala iyo afusinba ku hadla. Waxaan doonayaa si gaara u sharaxo tudica ugu dambeeya gabeen Gurac oo odhanaya: haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adoogaa galabta isku soo xidhay adiguna ka giile. Waxa naloo sheegay oon reer Boorame ay noo sheegeen in dhaqankan kakan ee muxuu ahaaye liita ee muranka u badan au abtigii lahaan jiray, ee maalintii dambena uu isku soo xidhay guri, marka isaguna waddadii hayo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Waxaan idin weydiinaya oo aan bulshada u weydiinaya, waxa 81 xubnood ee kale ee goluhu arki waayeen ee maanta Maxamed oo arkaayo maxay yihiin? Marka waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa gabayga Gurac oo odhanaya, ka hadlaaya wixii golaha ka dhacay iyo muxuu ahaaye habdhaqankiisa, hoga tusaalena uu siinayo isaga uu leeyahay gaabso. Wuxuu ku bilaabmayaa: inaad gebgablayso iyo googoynta waraaqahiyo guddoonkaa diidda iyo hadba miis hadbaad miisaska garaacdo, gar iyo dood kuma heshide, garowso midhkaan ku idhi. Adoon goobyaalinoo gartaadan aan laalahayn, garowshiyana ku dari ayaa gabayo, haddana gantaalaha lagu ridaa ninkaad u golle adoo gowsaa dambe laga qoslaa. Adoon gobonnimo ka tegin, lafana aan wada gurayn, golaan ixtiraamayo ogsoon inuu inan golyaad aqoonyaha gaamuryo abwaan guunihi fadhiyo, giddigoodna ay rabaan, giddigoodna ay wada rabaan garaadkood inay hadlaan. Haddaad gardarriya catow golaa ka baroorto, ilmada gabax kaa tidhaa, gadhkaaga ay qoyso oo gafuurka xumbadu dareerto, god bay kugu sii ridaayo, gartaaduna way luntaayo, geefkaa ninka geystay iyo gardarana lagu qoraa ee garowsa markaan ku yidhi. Ilaan ixtiraamka guud iyo gobonnimadu waa hadalkood soo gaabisiyo nuxurkaad guud martaa, gobbay caadadeed tahay, garowsa markaan ku yidhi. Gafuurkood taagtay iyo madaxood gaabisiyo garbahoo lagu soo qabtiyo guddoonkood cayday iyo guddigii hore waan ka baxay, gunbay caadadeed tahay, garowsa markaan ku yidhi. Haddaad u golleeda xaajo iyo gowraca rag kale adoon geliyoonahayn, jiirkii xaadda iska kicin ayaa la ganaa warmaha goljiiciyo meesha nugul garkii wadnaha ku yaal midida gudbula xusha. Adoon garashada halmaamin, xuskana aan gelin cayb, gar waa loo wada islaame, guntoo dhuux erayadaydan. Inta aanad gelin barmuudiyo badweynta gunteeda hoose ee libaaxu gowsaha lisaayee ka giigeen aadamuhu. Haddii kale gurboodkiyo inta guri kunooshiyo wax magaratada u hees gurac baad u dhalatee. Gobolkaagina ha tegin goobiyaha Hargeysiyo gol janno iyo sheedaha inta ay garaadkii garashada ku maqantay. Haddii kale golaha dhaaf oo gurigii adoogaa galabta isku soo xidhay adiguna ka giile.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu qabtay siyaarta Macalin Cabdulle Dufle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Siyaarta macalinka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee subacleyda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, iyagoo u hadiyeeyey macalinka 114-ta Qur-aanka Kariimka ah oo ay u kala qaadeen awal iyo aakhir, kuna soo gebagabeeyeen subac qiimo badan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a subacleydii goobtaasi ka hadashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, culummo alla, waxaan isugu nimid maanta siyaartii macallinkayna jaliilka ahay, Macallin Cabdullaahi Dufle, ou nooga yeereen kutaabtii isagu diin baray qayb ka mida oo ugu horeeyo Cabdullaahi Khaliif Cali oo ugu horeeyo ayaa noo yeeray. Ununkuna waan aqbalnay, ununkoo u niyohayna macallinkayna oo marna macallinkayna ahay, marna saaxiibkayna ahay, marna walaalkayna ahay. 114 ayaan ku subcinay oo eweli aakhiraan kala akhrinay. Waxaan leenahay macallinka naxariista jinna Allah ka waraabiyo. Sida aan ognahay waa siyaartiisii koowaad, waa nin ahlu khayr oo ducaysan ayuu ahay. Maahine qoftii la arka South Africa, khaasatan Cape Town, iweli aakhir loogu akhri maayo. Asagaa marka hore ducaysnay, annagana waa ogeyn macallin jaliil ayuu ahay.
Ilaahay macalinka maaragtay ducadiisa iyo nafacaadkiisa Allah anunkana dembi dhaaf nagu siiyo. Qur'aankaan akhrinana macalinka Allah ka sawsho. Xerta oo kutaabta maaragtay oo diin bara ugu horeysana iyagana diinkooda nuur Allah ka dhigo.
Maanta waxaan joognaa, maasha Allah, ziyaaradii macalinkeyna weynaay, Macalin Cabdulla Dufle, oo bal si fiican subcaleeya wayba yaqaaniinba. Aan South Africa ku siyaariyo weynaa. Waxaan anaga wacay wiilkiisa oo maaragta isugu diin maray, Cabdullaahi Khaliif, khayr Allah siiyo. Awal iyo aakhir ah meesha lagu kala akhriyay. Anaga hadda qaybteena awalan akhrinay. Oga insha Allahu macalinka ahlu janna Allah ka dhigo, Allahna ka sawaabsho. Wiilka siyaarada dhiganaa, maasha Allahu, diinkiisa nuur, diinkiisa nuur, siyaarada siyaaradana maaragtaa Ilaahay wax khayr ha u dhiiba.
Waxaan is leeyahay macalinkeyni subcaleeyow ahay, annaguna subcaleynimaan ku nimid. Mar haddii lagu wacana inaad ajiibto waaye. Dhallinyaranimaa nagula wacay, asxaab badan oo subcaleeya Cape Town joogto saasaa nagula wacay, saasaan u nimid. Walaalkeynan soo ajiibnay, Cabdulaahi Khaliifaana wacay oo macalinka kutaabtiisa kamid ahay. Way joogaan asxaab kale oo iyagana kutaabta kamid a, laakiin khaasatan wadaadka noo yiri wadaadkan u ahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay macalinka ducadiisa Allah waafajiyo, khayrka uu ku tacabiyey ee uu faafiyo uu hayaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalan leenahay. Macalinkana Allah u aqbalan leenahay. Waa u duceynay, 114an u akrinay maanta, Cape Townan u akrinay, marka Ilaahay ha u aqbalan leenahay.
Dhanka kale waxaa goobta ka duceeyey isna Macalin Boodaaye.
Waa macalinkeen Macalin Cabdulla Dufle ziyaartiisi oo aan ku dhigayno magaalada Cape Town. Culama subcaleeyaa loo yeeray, qur-aanka ewle aakhira al akhriyey oo laba meelooda. Waa u ducayna macalinka. Macalinka anukana barkiis Allah nagu cafiyo. Cunugii au qur-aanka baray, Cabdullaahi Cali Cabdulwarsame Ibkar oo laqaano Cabdullaahi Khaliif, aan isku kaan yeeray oo xafladda dhigow haaya, in Ilaahay dadkiisa iyo deeqiisa badiyo aana Ilaahay u tuugaynaa. Macalinkiisa wuxuu soo haya ducadiisa Ilaahay u aqbalo oo diinkiisa darajadiisa Ilaahay u ziyaadiyo. Culummada qur-aanka akhrisanaa Allaha cafiyo, duradka Allaha saalo. Inta maa soo xaadirtay dembiga Allah dhaafo, ziyaartana tii la dhigahaayo Allah ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey Cabdulaahi Khaliif oo ahaa agaasimka siyaarta macalinkiisa, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan dadkii kala soo qayb galay iyo weliba intii kala qayb qaadatay.
Waxaa maanta meeshaan iskugu imaanay macalinkeygii Macalin Cabdulla Dufle siyaaradiisii. Xertii meeshaan aa kusoo gabagabeysay siyaaradii 114 lagu akhriyey, kheyr Allah siiyo xerta dhammaan igala qeyb qaadatay. Waxaa niyeystay maadaama siyaaradii koowaad ee macalinkeygii Macalin Cabdulla Dufle la joogo inaan culummada Cape Town subacleyda iskugu yeero. Maasha Allah, waana i aqbaleen, si sharaf leh ay ugu imaadeen. Qur-aanka 114 awal iyo aakhir ay noo akhriyeen, waa soo qatinay. Dhammaan intii igala soo qeyb gashay muraadkooda dhammaan Allaha sahlo. Macalinkani waxaa waaye jinna firdowso Allaha geeyo. Waxaa u mahad celinaa meeshaan siyaarada igala qeyb qaatay asxaabteyda, saaxiibkay garabkayga taagan Samiir iyo ninkan kaleentood Muuse, nin la yidhaaho Cabdullaahi Dhagoole oo meeshaas taagan isigana kheyr Allaha siiyo, iyo Cabdijaliil, asxaab badan oo garbaheyga heeday, iyo abtigay Macalin Boodaaye oo isagana qeyb weyn ka qaatay inay siyaarada inaan maanta dhigno. Waxawaaye igala qeyb qaateen intii dhammaan igala qeyb qaadatay kutaabtii dhammaantood. Ciilo Xasan Cali Ibraahim waa kutaabtii wuxuu kamid ahay ila joogtay, iyo ninka la yidhaaho Cabdiqani Cumar Xasan. Dhammaan intii siyaartii igala qeyb qaadatay oo ila dhigtay waa mahadsan yihiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan baroordiiqa loogu sameeyey oo loogu duceynayay Allah u naxariistee Jenaraal Faarax Wacays. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan ah Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa kulan isugu jiray duco iyo borordiiq loogu sameeyey Ilaahay ha u naxariistee Jenaraal Faarax Wacays oo ka mid ahaa jarnaaladii xorriyadda Soomaaliya iyo weliba dowlad dhiskii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, islamarkaana ku geeriyooday dalka Jabuuti isbuucan aan ku jirno. Ilaahay u naxariistay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madax uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan oo madasha ka hadlay ayaa Tacsiye u diray ehelada Ilaahay u naxariistay Jenaraal Faarax Wacays.
Golaha sare intuu ka midka ahaa wuxuu ahaa saraakiishii u deganaa oo aan marna dadka isqaadqaada iyo dadka iskabriye iyo dadka waxyeel aan ahayn, dabeecaddiisa weli ku socda, saraakiisha dhallinyaradaa soo dhawaysta, la sheekaysta, aad u dabeecad wanaagsan. Allaha u naxariisto. Nin taariikh badan buu lahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa, nin geesi buu ahaa, nin dadwad badan buu ahaa. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, isagana jannadii Allah ka waraabiyo.
Faarax Wacays wuxuu isna ahaa oo Danab ku noqday saraakiishii lagu asaasay ciidanka Danab ayuu ahaa kuwii lagu asaasay. Wuxuu ahaa, sidaan idiin sheegay, kuwii saraakiishii lagu asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana nasiibku wuxuu siiyey inuu noqdo asaasihii ciidanka Danab si gaara.
Qabriga haw nuuro, dembigiisa iyo dembigii waalidiintiisana Allah ha dhaafo. Taariikhdiisii dee waa laga sheekeeyey, wax badan baa laga sheekeeyey. Maanta wuxuu inoo ka baahan yahay inaynu ducayno, Ilahay inooga barino dembi dhaaf. Maanta wuu ina ka hooseeyaa, dalkan iyo dadkanna wax badan buu usoo qabtay. Naftiisana uu khatar iyo dhibaato uu soo maray, ama xabsi ha ahaato ama tacab uu ummaddan geliyey ha ahaatee.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo dhammaan ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba uu ka baxay Allaha u naxariistee Faarax Wacays Duule. Taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo halgankii dheeraa ee uu soo maray, dhiskii qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladnimada, raggii aqoonta u lahaa.
Faarax Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu siiyo. Taariikhdiisana hadde waa layna xusuusiyey oo kolkaasi qof waliba maskaxdiisa ku qabto. Intaas ayaan odhan lahaa anigu, oo Ilaahay naxariistii janna ha geeyo.
Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba tacsida iyo tiraanyada una wada wadaagaynaa. Walaalkeenna waxaan leenahay, muxuu ahay, Allaha u naxariisto, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo wanaaggii uu ummadda iyo dalka iyo dadka uu usoo qabtay.
Maanta halkan waxaa u joognaa baroordiiq tacsidii adeerkeen Faarax Waceys Dhuule. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, ehel iyo qaraabadii intuu ka tegey sabr iimaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu ahaay adeer nagu weyn, halyeygii Soomaaliyeed aan la iloobi karin. Tacsidiisii ayaa maanta meeshaan u joognay. Waxaa ka soo qayb galay madax fara badan. Madaxda waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaal siiyo. Kolley adeer taariikhdiisa maanta o dhan laga soo sheekeeyey, wax inta lagu soo koobi kara ma aha.
Marka taariikhdiisii iyo inuu ku sifoobay Waddani, geesi, waddan jacayl, howlkarnimo, daacadnimo ayaa laga sheegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Jarnaalka ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana dowladdii kacaanka wax badan la soo shaqeeyey. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qoys ay saameysay abaartu, xoolihiina ay ka dhammaysay, ayaa nolol adag waxaa iminka ay ku haysataa tuulo hoos timaada deegaanka Dhadhaab. Waxaa booqday warkana inoo soo diray waryahayaga Xasan Kaafi.
Cabdi Maxamed Mahad waa aabbo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan tuulada Madaxgeesi oo hoos imaato deegaanka Dhadhaab. Kadib markii ayna soo gaartay dhibaatada iyo cabashada aabbahan, ayaan ku booqanay hooygiisa oo ah tuulada Madaxgeesi oo hoos imaato deegaanka Dhadhaab. Aabbahani ayaa ahaa xoolo dhaqato reer guuraa. Kadib waxaa aad u saamaysay abaarta dabada dheereed ee ku dhacday qayba ka mid ee dalka. Aabbahani hadda ma haysto wax xoolaa, xoolihiisa abaarta ayaa laaysay. Iminka ma haysto qoyskiisa wax uu quuto. Intaasi waxaa u sii dheer inuusan saddexda waqti quudanin, uuna haysanin hooy. Hoygu aabbahan uu ku nool yahay waa kan iminkan aad u jeeddaan. Haddaba si aad wax ugu ogaataan, haddaba si aan wax ugu ogaanno ayaan aabbahani hoygiisa ku booqanay, waana midda aad u jeeddaan jikadiisa. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan na daawanahayaan muuqaalka aabbahan, ayaan ka codsanaynaa ina sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad u soo fidiyaan.
Iyo 1 kiilo oo sokoroo lasoo qaaday bay ilmahan caawa ku baryagalahayaan. Wax ay cunahayaan oo haystaanna ma laho, hoyna ma haystaan, xoolana ma haystaan, wax ay haystaan ma jirto. Qaraabadii soo qaaday meeshan unbaa lasoo dhigay, wax heli kareenna way siiyeen. Ilmahan waxay u baahan yihiin tacsiyo iyo wax kasta way u baahan yihiin, in wax loo soo aruuriyo oo wax loo keeno oo aqal loo dhiso oo guryo loo dhiso oo wax loo hagaajiyo oo dhar la siiyo oo gogol la siiyo oo sariiro la siiyo oo la arad bixiyay rabaan carruurtan. Hadda toltiina qaraabatiina carradan waxaan rabnaa in ilmihii lasoo nooleeyo oo ilmihii lasoo gaaro oo ilmihii lasoo dhaqaaleeyo. Haa, anaga intaasaan sheeganaynaa. Hoyna ma haystaan, waxay haystaan male, xoolana ma haystaan, geella ma qabaan, ariga yaraan wuu ka soo dhammaaday. Haa, qaylihii inta orod bay ku imaadeen iyo islaamka ku soo carareen. Waxaan rabnaa ilmahan in lasoo nooleeyo, lasoo gaaro. Caawa wax loo karin hayana ma jirto, wax ay haystaan horta maba jirtaba, wax Ilaahay abuurtay oo haystaan ma laho. Saaka dab looma shidin, waxay haystaanna ma laho. Maanta gaajo ay ku wargaleen, hadday kiilo sokor dayna meesha laga soo qaaday kiilo bariiska.
Aniga waxaan ahay nin odaya, odayaasha madaxgiisii ka mid ah. Waxaan maanta aan rabaa dadkan kadaato aad arkaysaan, ilmaha yaryarka ah, ninka odayga iyo gabadhaas ay dhaleen, waxaan ka hortagnay dhaxda ayagoo soo hayaamayaan. Waan u gurmanay, waan soo qaadnay, madaxgisi baan keennay. Warkooda markaan maqalnay, wax ay haystaanna ma jiraan. Waxaan ku saacidaynay intii aan markaa ayada meesha ay gurina uma hayno, dhaqaalo tuulo joog baan nahay, dhaqaalo uma hayno. Wixii aan ku dhaanay oo habeenkii barigalkeed waan aruurinay, dhowr cag ay ku baryeen. Waxaan codsanayaa dadka muslimiinta, ninkii Alla wax siiyey iyo dadka islaamka u diirnaxayo, waan ka codsanaynaa dadka in la soo saacideeyo. Waxaan u yeernay ninkan weriyaha ah, aan ugu yeernay inaan annagu codka annaga meel aan dheer aanna gaarsiin karin. Waxaan ugu yeernay in ninkan asaga ah uu naga saacideeyo ka maraaga iyo Ilaahay kumaata codka meel la gaarsiinayo. Marka waxaan rabnaa ciddan ayada ah meeshan aad arkaysaan bay fadhidaa ee geedka hoostiisa ah. Guri uma hayno, gurina ma haystaan. Waxay haysteen qalheryo, way la guureen. Gaadiidkiibaa meesha iyada ay joogaan iyo kulli waxay haysteen anfacsanayeen meeshii bay kaga soo dhammaadeen, way soo lugeeyeen. Meeshan madaxgisa marka waan ka hortagnay oo meeshan madaxgisaan qayladoodii yaan kaga hortagnay. Dadkan waxaan rabnaa dadka muslimiinta iyo ninkii Alla wax siiyey iyo dadka mas'uuliyiinta ee Soomaali meel kasta ay joogaan ama ay naga maqlahayaan ama ay naga arkahayaan, dadkan in la soo saacideeyo oo annagana aan faataxada marno. Dadkaan kalaato hooy bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin aradbax ma haystaan, gogol ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Wixii nolol bini'aadanka uu ku noolaan lahaa maanta waxa ay ka haystaan ma jirto, waxay haysteen way dhammaadeen. Dadkan waxaan rabnaa in nala ma aragtay wixii nin walba uu u qaban karo uu u qabto oo awood ah.
Ugu dambeyntii, Cabdi Maxamed Mahad oo ah dhibanaha dhibaataysan islamarkaasi abaarta ay aad u saameysay ayaa ummadda Soomaaliyeed caalamka meel walba ay ka joogaan ka codsaday in wax allabaxyo awoodaan ay ku soo caabiyaan.
Dad reer baadiyo oo duurka socdaan hayn, xoolo wixii aan haysan ari u ahaa, arigii abaartii baa la tagto, ugu dhammaaday. Waxaan degi jiray leg dheer degi jiray, carro Wajeer baan la aaday, carro Wajeer bay igaga soo dhammaadeen. Carradii baan ilmihii kala soo caro, waan ka soo hayaamay, Madaxgiisi baan imaaday. Walaalaha Madaxgiisa degan baa ii gurmadaan, xoogaa ilaa magashaa tahay ilmaha barigalkooda iyo aruuriyeen. Wax hadda aan gacan ku hayo, wax Ilaahay ogyihin, waxaan gacan ku hayo male. Hoy ay dhaxanta ka gabaadsadaan ma haystaan, geed hoostii baan la fadhiyaa. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay maaragtay saaciideeyaan.
Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, Dhadhaab.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigga waxa uu ka jaray buundada cusub ee dooxada Dacar Budhuq ee duleedka magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha biriijka weyn ee dooxa Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Kaasoo ka mid ah biriijyada tirada badan ee xilligan dhismihiisa gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka, qaybna ka ah mashruuca weyn ee dibudhiska jidka weyn ee Toobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Berbera ilaa Wajaale ee Berbera Corridor. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka biriijkan laga hirgeliyey dooxa Dacarbudhuq, oo hore uu ahaa mid khatar badan, islamarhaantana gaadiidka iyo dadweynuhuba ay dhib weyn ku qabeen xilliga uu soo rogmado, ayaa waxa wadajir uga soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carabta ee gacanta ku haysa dhismahan. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga dhismaha mashruuca Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, iyo sidoo kale Ambasador Cabdalla Al Naqdi, safiirka dowladda Imaaraadka u jooga Somaliland, waxaanay ka sheekeeyeen maraaxilkii uu soo maray dhismaha bridgekan iyo sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka.
Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto maanta bridgekii laynoo furo. Waddada lafteeda progresskeedu waxay imika inoo maraysaa, marka laysku daro labadan qaybood ee xagga Berbere iyo Hargeysa, midna 92% tahay, midna 98% ay marayso, 95% way dhan tahay. Waxaanu ku rajo weyn, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha afraad aakhirkeeda way dhammaystirmayaan.
نقلات نوعية مهمة في مسار تلك العلاقات بفعل المشاريع المهمة التي تم الانتهاء منها بالفترة الماضية.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kubco, dhulkeenna Somalilandna, maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay, aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh.
Ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno, insha Allah, haddii lahaydmo.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Islaamka badankoodu waa fasax, innagana waxay noogu beegantay maalinta khayrka badan aynu furayna bridgeka. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan oo aynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekadda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa bawdiya rag maalima mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yarxun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaada. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa martisharafta halkan joogta dhammaantood ee shirka ka soo qayb galay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Mucu Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uga digay halista uu leeyahay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Dr Cali Macow oo ka mid ah dhakhaatiirta sida weyn looga yaqaano Soomaaliya kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadiraan cudurka dilaaga ee HIV, kaasoo waayihii dambe kusoo badanaya deegaanada Soomaalidu ka degto Geeska Afrika. Sidoo kale Dr Cali Macow ayaa ugu baaqay dadka markaasi isguursanaya inay iska baaraan cudurkan ka hor guurkooda.
Hadda caawa horta waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, North East, mataqaanaa, inaanu sheego inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital cisbitaalka yidhaahdo inaan joogo ayaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan arkayaa dad fara badan oo dibadda ka socda, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub dhan laga socdo.
Waxaan leeyahay ilaa wakti waa joogi doonaa magaalada Nairobi. Kusoo dhawaadaan leeyahay Soomaalida degan Nairobi agagaarkeeda, meelaha dhan, iyo dadka dibadaha ka imaanaya iyo dadka Soomaaliya iyo gobollada xataa ka imaanaya. Marka waxaa kaloo rabaa inaan sheego cisbitaalkayga oo ku yaala degmada Boondheere, magaalada Muqdisho, boostada isgaarsiinta gadaasheedna, in mataqaanaa ay shaqaynayso, ay la buuxo oo la joogo takhaatiir iyo mataqaanaa kalkaaliya jooga. Haddii aad danaynaysana aniga aad la hadli karto, aan kula hadli karo, si fiican ayaa lagugu daweynayaa. Haddaad meesha tagto laftigeed waad helaysaa daawo tayo leh iyo baaritaan fiican baa lagu marinayaa, meeshaasna waa aadi karaysaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkayga Moaves International Hospital, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Diyaar baan idinkugu nahay annaga. Marka xigta waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudur ayaamahan la sheegayo inuu Soomaalida weliba kusoo fara badanayo. Cudurkaas oo waxyaalo qaarkood oo islaamnimadana ka dheer keenaya ayaa cudurkaas keenaya. Marka cudurkan waxaa la yidhaahdaa HIV virus. HIV virus waxaa lagu qaadaa, uu kugu dhici karaa keliya haddii adiga aad galmooto, galmo aad samayso qof qaba. Haddii aad u galmooto way kugu dhacaysaa. Haddii dhiig khaldan lagugu shubo oo dhiig HIV qaba haddii lagugu shubo laftigeedu way kugu dhacaysaa. Haddii aad dhakhtar ilkaha aad u tagto, ilkaha aan si fiican lagaaga fiirinin oo bir wasaqa lagaa geliyo, way kugu dhacaysaa oo HIV qof qaba oo qabi. Waxaa kaloo kugu dhici kara waxaa Soomaalida ay jeceshahay farmasiyaasha la tago, cirbadaha ma aragtay inta qof HIV qaba lagu duro, adigana lagugu duraayo, taasna waa keenaysaa xoogaa mas-uul xumo weyaan taas. Cirbadaha la kulaynayo iyo kuwaasna waa laga qaadaa. Marka Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba waxaan leeyahay, haddii adiga aad jeceshahay nin aad jeceshahay ama qof dumar aad jeceshahay, aad isjeceshihiin, dhibaata malaha, waa isguursan kartaa. Laakiin intaadan isguursan waxaan leeyahay isbaara, HIV-ga iska fiiriya, hepatitis B-ga, hepatitis C-ga iska fiiriya. Adiga qasab maaha qofkii inaad ka tagto, inkastoo HIV-ga uu xun yahay runtii, hadduu kugu dhacana oo ku dhibaayo, marna dadna kusoo degdega uu dilaayo, dadna uu xoogaa u kaadiyo, laakiin 10 sano ka bacdina uu ku dilaayo. Marka cimri gaabad iska cad weeyaan. Marka hadda ayaamahan waxaa la leeyahay waxaasaa jira. Marka waxaa kaloo jira weliba dalkayga magaalada Muqdisho waxaan maqlayaa caruuro fara badanoo cirbada isduraaya, cirbadaha mataqaana tramadoolka la yidhaahdo iyo drugska iyo balaayo iyo qurun isduraya oo mid HIV-ga saa isugu dhiibaya, ama galmada lagu samaynayo maaragtay badda inta laisugu yimaado oo meeshaas jimcihii inta lagu ordo lagu galmoonayo asoon loo fiirsanin, la arkin. Marka bahdil weeyaan, idinka ha isbahdilina. Cudurkan waa cudur adag. Coronavirus keliya maaha waxaan ka sheekeynayno, HIV virus laftigiisa waa xun yahay, hepatitis B, C waa xun yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga taxadaro waxaas, yaan la suubinin. Haddii mataqaanaa aad khasab tahay inaad qofkii aad jeceshahay aad guursato, isbaar, isfiiri, iska ogow haddii uu jiro cudurkaas. Marka saas ayaan ku talinaya.
Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi.
Guddida abaaraha heer qaran ayaa ku wareejiyey 536 booyadood lacagtood maamulka gobolka Togdheer si dadka abaaraysan loogu gurmado. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco guddida abaaraha gobolka, waxaana halkaasi ku wareejiyeen deeq lacageed oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Lamuumbe ayaa ka warramay heerka abaarta ka jirta gobolka.
Maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol Maxay hayteenay aan odaga u ahay oo iyagu harya habeen aan seexan, oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay hayteenay 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayey. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyad walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyaddaasi inay gaadhay, inayna gaadhin, iyo la socda arrinkaasa ina maxay tahay dabagal aan ku samayno.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan, iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto, aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan. Aad baanu alawel idinku mahad celinaynaa marka hore.
Shan ceel ayaanu xidhnay abaaraha. Sidoo kale culayskana saaran populationka magaalada ee jooga ayaa ka badan populationka miyiga aan waraabinin. Kuwaa laftooda ayaanu ilaalinaa. Habeenkii waxaanu dhaaminaa booyadaha, subaxdiina waxaanu waraabinaa magaalada. Shaqaalahaygu 24 hours ayay soo jeedaan, mashiinada iyadu 24 hours bay shaqeeyaan oo heegan ugu jiraan. Shaqaalahaygu qaar miyigay ka shaqeeyaan oo wiishashkiiba wadaan oo mashiinadii ama farsamo yaqaanadii ceelasha wax ka noqdaan bay dayactiraan. Shaqaalahaygu intaa abaaraha ilaa bishii 10aad heegan bay ugu jireen inay dadka u adeegaan.
Wasiirada wasaaradaha biyaha, deegaanka, xanaanada iyo xoolaha, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa dhankooda tilmaamay doorka xukuumadda ee samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Gurmadkaa sida sanadkaa loo aloosay ee loo abaabulay sidii ugu heerka sarraysay bay ahaayeen. Gobolkan Togdheer iminka markaad isku darto saddex iyo goboladan ka farcamay ee Buuhoodle iyo Daad Madheedh iyo Togdheer, biyaha la gaadhsiiyey wuxuu gaadhayaa ilaa iminka intan iminka marka lagu daro maanta aanu sidno 5000 oo loodh buu gaadhaya ama uu ka badnaanaya. Ceelal baa la qoday cusub oo emergency ahoo deg deg loo qoday oo iminka dee laga cabayaba.
Gobollada bari khaasatan waa markii saddexaad ee lacag biyodhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya NADFOR, waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba, sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaanu nahay guddi ahaan, noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaa'i siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka dee meeshii walba biyaad ka helaysaa meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen.
Ugu dambeynna waxaa kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ku wareejiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer deeq lacageed oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Togdheer.
Socodka weyne maanta u socnaana waxa weeyaan kow, waxaan soo dirayna bal sidii loo maamulay iyo dadkii sidii loo gaadhsiiyey inaan ogaano waa kow. Laba, in xaaladdu dee indhahaya ku soo aragno, aan ku aragno dadkii iyo dunyadii baadiyo biyo wixii halkii xaaladuhu marayaan inaan indhaha ku soo aragnaa yaan u soconnaa. Wixii aan halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddexdii gobol waxaan u sidno. Kow, horta waxaan sheegaynaa in wixii maanta ka horreeyey inta badan gurmadka socday ee saddexdaa gobol ku socday oo weli gobolladii kale aanan loo jeesan oo dee ay dhibaatada ugu badan tahay gobollada bariga. Wixii maanta intaa ka horreeyey socday waxay ahayd hantidii dowladda iyaa socday inta badan. Maanta annagu waxaan wadnaa ganacsatadeedii waxaan ka sidno isugeyn, macnihii waxaan 2000 oo qarankan ka wadno oo booydood iyo 1000 Dahabshiil ah. 3000 baan aan u wadnaa saddexdii gobol ee bariga een u soo baxnay, 3000 oo lowd ayaan u wadnaa. Guddoomiyihii guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wataan ku wareejinay 536 booydood lacagtii u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay, Ilahay idinku xiltira idinkana.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.